Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta ku xidhan kanalkayga. Waanigoo Najax iyo halkaad igala socotaan Najax Channel. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maanta sheeko aan inaba caadi ahayn oo murugadeeda iyo xanuunkeeda iyo dhibkeeda wadata. Bifadlan, marka horeysa haddaad hore noola joogtay, ismuuji nasro walaalo, like-ta, commentiga nala wadaag wixii maaragtay insha Allah kaaga soo baxay qisadan. Haddaad ku cusub tahay kanalkana, sidoo kale subscribe-ka noo taabo walaalo, lacag kuguma joogto. Bifadlan, jasaakallahu khayr baan ku leenahay, ilaahay jaray xasanada kaa siiyo insha Allah. Wixii khayr ku jira ayuun baan markastaba idiin soo gudbinayaa ee wanaagsan aad jeceshihiin. Anigu bisraaxa marka runtii marka hore waxaan jeclaa, anigu sheekooyinka ayaan aad u xiiseeyaa. Haddii dhegeysitaan waan dhegeystaa, hadday qoraal tahayna waan akhristaa markasta insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka heli doonteen qisadan. Waa qiso aad calool xanuun badan. Qisadan wallaahi inan bay la wadaagtay, iga sheekeysay oo tiri bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaag oo maxay soo bandhig si maaragtay cibro qaadasho ugu noqoto, kuna waana qataan qaar badanna ay insha Allah isaga ilaaliyaan dhibka iyo dhibaatada iyo maaragtay waxa adduunka murugo isdaba taalla. Asxaabteyda qaaliga ah, waxa weeyaan idinku dheereen warka. Qisada sida tan ayay ku dhacday. Qisadan waxay dhacday 27 sano ka hor, waxaanay ka dhacday ay kasoo bilaabatay dalka Soomaaliya. Maxay ahayd tooley, magaalooyinka waa caadi, waan sheegi karaa, laakiin magacyada iyo dadka maaragtay doona ma doonayo inaan taago sheego. Marka insha Allah waxaa jirtay gabadh yar oo aada u da-yar oo ka yareed 20-ka sano oo joogtay dalalka Soomaaliya goboladiisa, gobolada ka timi. Goboladan waxa weeyaan sida magaalooyinka caasimadaha ka yaryar, gobolada kale hadee aan ahayn tuuladana ama tuulo kolba saa u taqaanid. Gabadhaas meelahaasay ka timi, gabadh iska maaragtay duruufaysan bay ahayd. Dalka Muqdisho ayaa waxay soo doonatay shaqo, shaqadii ayay ka weyday, xagga ayay waxay carartay Kenya. Kenya markay tagtayna waxay ku tagtay dad ay isku ehel yihiin uun magaca guud ay wadaagaan. Markaa waxa dhacday gabadhii meesha shaqo u tagtay. Waxa dhacday shaqo ayay raadsatay, shaqadii dadka u dirsatay, alxamdulillaah waa loo soo helay. Reer waxaa loo soo helay taajiriina oo maxay ahayd tooley iska dhaqan, maasha Allah, ugu jirto shanta maal adduun Ilaahi subxaana watacaala u dhameeyey, alxamdulillaah, maasha Allah baan leenahay. Markaas reerkii markii uu tagtay gabadhii yareed, waxay ahayd gabadh yar aan weligeed noloshaas oo kale aan arkin, iska duruufaysan, nolol adag oo maaragtay murugadeeda wadata kusoo kortay, aan laga sheekeyn karin, ka muuqato duufta iyo dhibaatada iyo daalku. Adigu waxa dhacday, hawada idinku daaline, gabadha reerkii markay u tagtay, reerka waxay ka koobnaayeen toddoba qof: aabbe iyo hooyo iyo shan caruura, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxa ugu weyn wiil markaa reerka uu joogo aan 30-kii gaadhin, laakiin ragga dhowr iyo labaatanka ah ee jaamacadaha dhigta. Markaa waxa dhacday reerka waxay ka yimaadeen magaalada dalka maxay ahayd tooley UK. Dalka UK markay ka yimaadeen, waxaa dhacday maxay ahayd tooley gabadha yar markay u timi reerkii muddo badan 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 la joogtay ilaa dhowr sano ah, wiilkii weynaa inuu gabadhii faraxumeeyey, gabadhii yareed dhibaato uu u geystay, in badanna ay maxay ahayd tooley ay dhibkaas ay ku qabtay. Adigu waxa dhacday, waxba idinku daalini, gabadhii yareed meel aada ma taqaano. Shaqadan waxay doonaysay inay wax ka qabsato, ehelkeeda wax uga dirto, duruufaheeda ayaa iska badnaa. Dalka Kenya xilligaasna may jirin dad ay saa u taqaano ama magaranaysa qof saa uguma ahayn magaalada kala yaqaano ama meel kale aada may garanaynin, meel kale aadana. Adigu shaqadii duruufteedun baa ku haysay. Wiilkii yaraana shaydaan ka dhex shaqeeyo labadoodii ha isku diro, inantiina dhibaata soo gaadho, uur bay yeelatay.
Markaa murugada, dhibta murugada leh maxay tahay? Inantani uurkii markii yeelatay cid uma sheegi karto. Kow horta ninka reerkooda iskaba daaba hadalkoodaba, iyaga ma odhan karto wiilkiina ayaa waxa igu sameeyey, waayo haddii afkeeda ka maqlaan hog madow ayaa lagu riday inta la googooyo gebigeedaba habeen madow. Dabeetana waxa dhacday, ilaa reerkan waa reer magaca leh, sharaf leh, lacag leh, wiilkoodana waxaan kugu wardaa gabadhan hadduu wax kasta ku sameeyaan uu ku sameeyey dee kama sadaqayaan. Haddii ka sadaqaan is yidhahdana way tahay, laakiin iyaga sharaftooda maaha, wiilkoodana way kala sharaf weyihiin. Yacni booyasho guriga u joogto oo reer tuulo ah oo soo gasho dalka oo iska balanbalansan, cid iyo ceersatoona haysanin. Markaas iyaga xaggooda waxaan kugu wuri hog bay ku ridi lahaayeen, dhibkana way ogeyd. Waxaa dhacday meel kale aadana gabadha ma garanayso. Waxaa dhacday gabadhii uurkii markay muddo dhowr bilood lahayd way baxsatay. Horta inta sheegfa intaana baxsanin wiilkii uu dareemay, wuxuu is yidhi haddii maaragtay ay naagta reerkaaga u sheegto sharaftaada iyo dilin guriga horta ka eri. Gurigii buu ka eriyey, way carartay, way baxsatay. Dumar Soomaaliyeed oo meel iskaabula ku ah bay u tagtay, kuwii bay la noolayd. Halkiiba nolol kale oo silic iyo balanbal looga bilaabantay. Guri yar ciriiri ayaa lagu jiraa, shaqo ma jirto, iska baaga moodaa la iska yahay, noloshu way adag tahay, wax la qabto ma lahan. Adigu waxaa dhacday gabadhi halkiiba gabdhii Soomaalida soo wax ku annagaa walaalo ku garab taagan kaana dhalinayna, maxay waxba waay maysid, niyadaada khayr u sheeg, isoo dhaweeyeen. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi qofka bini'aadanka hadduu Ilaahay ilka xidho il buu furaa, il buu Ilaahay uga dhiga kuwaas ay ku baxsato. Markaas waxaa la ku daalnay, gabadhii hablihii bay la joogtay, la noolayd, halkii bay ku dhashay gabadha. Alxamdulilah, inan bay dhashay, inan bay dhashay. Inantii markii gabadhii dhashay ee halkeedii iskaga haysatay ee muddo isaga nooleed, ay ka shaqaysan jirtay, shaqooyin waxbay iska heli jirtay. Reer dambe ay ku dhexdhexday, waxaa way ka cabsan jirtayba malaa shaqooyin yar waxaa sameysay inantii sheegtay. Halkii bay nolosheeda iskaga wadatay. Waxaa dhacday inanteedii markii dhowr sano u gaadhay in maxay ahayd hole nin Ilaahay usoo diray. Ninkaasoo ka yimi cariga Mareykanka oo markaa Nairobi usoo doontay, markaa dee ama shaqo ama wuxuu yimid ama wax kaluu yimid, laakiinse iyada ay meesha isku barteen, iska heleen, la wada sheekeysay. Gabadhii waxay ku tiri garoob baan ahay, gabadh baan wataa, maxay ahayd tooley wakaas igu qaadanaysaa. Haa, wuu soo dhaweeyey. Gabadha aabaheed meeyey? Been bay u sheegtay. Waxay ku tiri dalka Soomaaliya ayuu aabaheed aan kaga imi, inuu dhintay inuu nool yahay Allahu aclam, ma ogi. Marka waa kaas halkii markii dagaalada Soomaaliyeed ee halkaa ka dhacayay ayaa markaa ay u tilmaamtay si uu qof ku dhintay oo kale ama aanay warba ka hayn meeluu jiro gabadha. Marxaas Maxamed ku daalin qisadana, maxay ahayd, way dheeraatay. Markaa gabadha ninka wuu guursaday. Markuu guursaday, qisadana waa laba qaybood oo isla socda, qaybta kalena kilib kalaan kasoo sameynayaa. Markaas qisadana waxaa la dhahdaa wiilkii walaashii guursaday. Rajeynaya inaad ka heli doontiin. Bifadlan haddaad ka heshiin comment igu soo qora. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.